Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii gurmad iyo garab istaagba ii muujiyey oo runtii.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka soo bogsoonaya dhaawacii ka soo gaaray qarax lala beegsaday 16-kii bishii Janaayo, islamarkaana loogu qaaday waddanka Turkiga, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Diyaaraddii siday markay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa ku soo dhoweeyey Macalimow garoonka mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad, qaybaha kala duwan ee bahda saxaafadda, ururada suxufiyiinta iyo qaybaha bulshada. Intaasi dabadeed afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ahna musharax xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow waxaa loo gelbiyey qaybta habmaamuuska sare ee garoonka diyaaradaha. Ku-xigeenka xokeeyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Faadimo Cabdi Cali ayaa sheegtay in xukuumadda ay garab taagneed muddadii baxnaanada caafimaad ee dhaawaca Maxamed Ibraahim Macalimow, islamarkaana dowladdu ay garab taagnaan doonto, waxaana ay u rajaysay inuu caafimaad alla siiyo suurana geliyo hiigsigiisa kale ee nololeed.
Waxaan uga mahad celinaynaa runtii ka xafiis ra-iisul wasaare ahaan saaxiibada Macalimow oo bahda saxaafadda ugu horeyso sida wanaagsan ay uga warhayeen intii runtii markay dhibaatada ku dhacday iyo markii la qaadayay iyo sidoo kale hadda intii lagu daweynayay dalka Turkiga. Waxaan aaminsannahay ehelka keliya maaha qoyska, laakiin saaxiibadu iyo bahwadaagta shaqada waa kuwa mar walba runtii dee dhiirigelinta siiya qofka, isla markaana ku dhiirigeliya inuu sii joogteeyo dadaalada uu wado. Marka maanta waxaan halkan u joognaa, runtii sharafna noo ah, inaan soo dhaweyno walaalkeen, kusoo dhaweyno howsha qaranka, islamarkaana caafimaad iyo dhamaystirka maaragtay waxyaalaha u dhidhiman inaan u rajeyno, sidoo kalena ku garab siino dadaal kasta oo runtii uu qaranka u waday, hadday ahaan lahayd xukuumadda iyo hadday ahaan lahayd shaqada weyn u hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Macalimow runtii intaan ku naqaano, runtii saaxiibadiisana ay ku yaqaanaan, waa runtii qof dadnimo, karti iyo runtii bini aadamnimaba leh.
Yuusuf Garaad Cumar Axmed, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay soo wada shaqeeyeen Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay baxnaanadiisa caafimaad muddadii dhaawaca uu ahaa.
Ilaahay ayaa mahad leh in aad ka badbaaday khatarta weyneed oo lagula soo beegsaday iyo khatarihii ka horreeyay oo badnaa oo aad soo martayba. Qofkii Ilaahay dilo ayaa dhinta, qof dad qorsheeyey khasab maaha inuu dhinto. Marka Macalimu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay u xamdi naqaynaa. Dhowr usbuuc ka hor waxaan ka hadlaynay ma nool yahay mise waa dhintay, waxaan ka hadlaynay ma hadli karaa, waxaan ka hadlaynay kooma miyuu ku jiraa. Maantana isagoo lugihiisa ku socda, inkastoo weli dhutinayo, gacantan u duuban tahay, in uuna dhex joogo waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ahna murashax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka, kursiga uu ku tartamayana yaalla magaalada Beledweyne, ayaa ka hadlay xaaladiisa caafimaad, wuxuuna u mahadceliyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoona sidoo kale u mahadceliyey shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Erdogan ex Digfer iyo saaxiibadiisii caawiyey muddadii dhaawaca uu ahaa.
Marka hore sida sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay ee waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad khaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay, waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dembi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan wal iga qabtay markii halkaa la igeeyey. Warbixinta ay qoreen iyo sida ay u shaqeeyeen ayaa waxay muujinaysaa in dalkan uu weli adkaysi leeyahay oo ay joogaan dad Rajo leh oo mustaqbalka ka shaqeynaya. Marka aad ugu mahad celinaya maamulka iyo shaqaalahaas isbitaalkaba.
Murashax Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sheegay in uu u gudbi doono dhowaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana uu u tartamayo kursi ka mid ah kuraasta baarlamaanka golaha shacabka ee beeshiisa, waxaana uu garab istaag ka dalbaday maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee musharaxiinta ahaa ee rabay inay sanadkan xildhibaan noqdaan. Marka hawshaasna maaragtay insha Allah waa sii wadi doonaa. Waxaan ahaa qof Soomaaliyeed oo dalka ka soo shaqeeyey muddo dheer. Waxaan ka soo shaqeeyey dhalinyarada iyo isboortiga, waxaan ka shaqeeyey caafimaadka, waxaan ka soo shaqeeyey muddo dheer saxaafadda. Marka maadaama aan waqti dheer Soomaaliya xoogaal u ahay, waxaan rajaynayaa beesha aan maaragtay kursigeeda rabo inaan ku matalo iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelleba inay fursad ii sii doonaan inaan dalka u adeego insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dalkeena uu nabad ka dhigo, Soomaaliyana ay maaragtay nabad noqoto.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.